Casilay taariikhdu sheegtaa. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu madaxda noqday, mar labaad buu Kuufa madax uga soo dhigay, isagoo laakiin shaqooyinka markan kala qaybqaybiyey oo dhaqaalaha wixii ku saabsiisan Cabdillaahi ibnu Mascuud baa loo dhiibay. Kadib baa waxaa dhacday Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa waxoogaa hantiya u baahday. Waa nin madaxa oo maamulka haya, haddana baahday. Dabeetana dayn buu qaatay. Cabdillaahi ibnu Mascuud buu dayn ka qaatay. Daynta la siinayo Sacad mudday leeday, muddadii bay gaadhay. Markay muddadii gaadhay ayuu Sacad dayntii bixin kari waayey. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Deynta waad bixinaysa, halkaad dhigaysa." Sacadna wuxuu yidhi: "Ma hayo." Cabdillaahina wuxuu yidhi: "Madax baan ahay, xoolaha muslimiinta kuugu sii dayn maayo. Wakhtigii way gaadhay, waad bixinaysaa." Markii uu ku adkeeyey ayaa waxaa la yidhahdaa Sacad gacmuu cirka u taagay, Ilaahay buu baryadiisa bilaabay. Cabdillahi intuu gacanta ku dhego wuxuu ihi: "Weylak, qul khayran aw ismut." Waar ama khayr ku ducee ama jooji gacantaada tan, waxba gacanta aniga Ilaahay xaggiisa ha marin, ama xoolaha bixi, laakiin qul khayran aw ismut. Warkii wuxuu gaadhay haddana amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu gaadhay war ah Sacadayntaa lagu leeyay, wakhtigiina uu bixin kari waaye, Cabdillaahina uu ku adkeeyey oo uu diidan yahay. Mar kaluu casilay Cuthmaan ibnu Cafaan Sacd ibnu Abi Waqaas. Yacni mas-uuliyaddu wax laysku adkeeya maaha. Qofku in shaqo laga casilaana ma aha wax buura soo dumayaan inuu shaqo ka tago ama uu ka dhaadhaco. Waxaa habboon inaynu si fiican u fahmno. Cumar bnu Alkhadaab ayaa wuxuu la hadlay raciyadii. Xajka marka la yimaado, muslimiinta o dhan waa soo xajayaa. Dabeetana muslimiinta o dhan buu la hadlayaa. Meeshan buu madaxda ku xisaabiyaa. Markaa muslimiintii oo dhan oo isu timi, madaxdiina ay joogto, wuxuu ku leeyahay isagoo dadka la hadlaya: "Alaa inii wallahi maa ursilu cumaalii ilaykum liyadribuu abshaarakum walaa liya'khuduu amwaalakum." Waa xaj buu ka hadlayaa. Oy dadow, buu leeyahy, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka madaxdaa idinkumaan soo dirin inay idin garaacaan oo idin toorjargareeyaan iyo inay xoolihiinna qaataan midnaba. Waxaan u soo diray, buu yidhi, inay diinkiinna idin baraan iyo sunnada nebiga. Ee faman fucila bihi shayun siwaa dalik falyarfachu ilay. War waxa aan sheegay waxaan ahay ninkii madaxi ku samaysayow, aniga ii sheeg, buu leeyahy Cumar. Nimankan uu la hadlaya ee waa duwal dhan bay haystaan. Masarta tan waaxid minhum saxaabada ka mid ah ayaa haystaa, Camar ibnu Caas baa haya. Camar ibnu Caas oo meesha fadhiya, Cumar wuxuu yidhi: "Ninkii madaxdaa nin ka mida ka cabanayo waxa aan idiin sheegay waxaan ahayn hadday idinla yimaadeen, aniga ha lay sheego. Fawaladii nafsii biyadihi idan la aqusannahu minhu," buu yidhi. "Ilaaha naftiisu naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waa uga goynayaa," buu yidhi, "ninka madaxda ee layga sheego waxaas." Camar ibnulcaas baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, awara'ayta in kaana rajulu min almuslimiina calaa raciya faadaba bacda raciyatih, ainaka lamuqtasun?" Cumarow, buu leeyahay, haddii nin madaxda muslimiinta ka midi raciyadiisa mid ka mida uu edbiyo oo ula yar uu ku dhufto, ma waad ka goynaysaa oo waa la garaacayaa? Cumar wuxuu yidhi: "Ii waladii nafsu Cumarin biyadih, idan la aqusannahu minhu." Haa, buu yidhi, Rabbi baan ku dhaartaye, waa uga goynayaa, buu yidhi. Anna lii laa aqusuhu minhu waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam yaqusu min nafsi. Oo saanan uga goyn, buu leeyahy, anigoo arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Oo naftiisa dadka u qisaasaya oo leh goosta ninkii wax igu leh ee wax ii sheeganayow iga goosta, isagoo Nebi Moxamed le baan arkay calayhi salaatu wasalaam, sidee baan nin kaloo madaxa u sii daayaa buu leeyahy. Cumar baa markaa nimankii madaxdaabuu la hadlo, wuxuu leeyahy, xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Shaakirna Xasan buu ku tilmaamaya. War hooyay buu leeyay nimankiina madaxda, war dadka muslimiinta ha garaacina, oo haddaad tuntaan war waa dulloobayaan buu yidhi dadku, oo ha fitmaynina, oo xaqooda ha u diidina, waa gaalaysiinaysaan buu leeyo, diintaa ka eriyaysaane, oo ha dejinnina meelaha alghibaad, alghiyaad jamcu khayda, yacni dhirta multafka ahi meesha ay ka jirto, si aanay u dayacmin ama u kala lumin. Yacni wuxuu u tilmaamaya Cumar in la ilaaliyo raciyada. Haddaynu mar labaad tilmaamno, Jariir bnu Cabdillaahi Albajari ayaa wuxuu leeyahay nin muslimiinta ka mida oo la socday Abi Muusa Alashcari ciidan uu watay, oo nin cod kulul ahaa buu leeyahay, oo dagaalkana xoog u galay, ayaa xoolo soo qaaday. Dabeetana sahmigiisii intii uu xaqa u lahaa wax ka yar ayuu Abu Muuse siiyey. Dabeetana wuxuu yihi qaadan maayo haddaanay dhammaystirnayn, waxaan xaqa u leeyahay haddaanu dhammaystirnayn qaadan maayo. Dabeetana Abu Muusa Alashcari wuu jeedalay ninkii, wuxuu yidhi 20 ulood ha lagu dhufto, timaana ha laga xiiro. Ninkii timihii laga xiiray ayuu urursaday, go-iisu kusoo ritay, dabeetana uu iskaga yimi. Waa soo lugeeyey, Cumar buu u yimi. Cumar markuu u soo galay, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajari wuxuu leeyahy wa ana aqrabu nnaasi min Cumar, Cumarna anaa ugu dhowaa buu yidhi. Jariir ibnu Cabdillahi wuxuu leey anigoo Cumar ugu dhow oo la fadhiyu ninkaasi noo soo galay. Dabeetana timihii yaraa ee laga xiiray uu sitay ayuu intuu la soo baxuu Cumar laabta kaga dhuftay buu leeyahy. Waa amiir almuuminiinkii, timihii ninkii frontka joogay uu ka soo xiiray oo uu sita buu Cumar laabta kaga dhuftay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi amaa wallaahi lowla annaar, Ilaahay baan ku dhaartay haddaanan naar ka cabsanaynin, yacni waxbaa iska dhicin lahaa buu leeyahy, timahayga lama xiireen. Cumar baa wuxuu yidhi markaa sadaqa wallaahi lowla annaar, run buu sheegay, see waxu jiraan buu yidhi. Dabeetana ninkii baa warramay, sidii buu sheegay in dagaalkaa la galay, wixii uu xaqa u lahaa wax ka yar in la siiyey, markuu doodayna inta la karbaashay timaana laga xiiray. Bes buu yidhi halka fadhiiso, waraaq buu qoray. Cumar wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa dadka raciyadaydoo dhammi ninkaasoo kale inay la mid noqdaan, dad go'aan adag leh oo aan dulliga aqbalin inay noqdaan baan raciyadoo dhammi jeclaan lahaa buu yidhi. Xooloo dhanna tan aad samaysaan ka jecelahay buu leeyahy. Abi Muusa Alashcari buu markaa waraaq u qoro, wuxuu yidhi assalaamu calayka amaa bacd, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Intaa ka gadaal ninkii hebel la yidhaahdaa ii warramay warka caynkaa ee caynkaas, ee fa in kunta facalta dalik fii mala'in min annaas, waxa uu sheegaya haddaad dadka hortooda ku samaysay, waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad dadka hortooda u fadhiisato oo uu kaaga goosto. Haddaad meel gaara ku samaysayna waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad meel gaara u tagto oo uu kaa goosto. Labada goorba uu kaa goosanayaa buu leeyahy. Ee haddaad dad hortii ninkan ku karbaashtayna dadka hortiisa istaag, isna markiisuu ku karbaashayaaye. Sanad xasanay qisadani ku soo aroortay. Markiisuu isna ku karbaashayaaye isu taag baa la yidhi. Ninkii baa yimi, Abi Muusa Alashcari baa waraaqdii loo dhiibay, waraaqdii buu akhriyey. Waxaa ka soo baxday in Abu Muuse la leeyahy waa la garaacaya, waa la karbaashaya. Dadkii kale muslimiintahabaa bariyey inaanu ninkan madaxdaa garaacin iska cafiyo. Ninkii baa la weydiisanayaa cafi. Abi Muuse waa nin saxaabiya, wuu kugu qaldamay, muslimiinta oo dhan buu maanta madaxu yahay gobolkan joogta, waxaanu kaa baryaynaa inaad cafido. Ma suurtagal aha buu yidhi, ma cafinaye. Abu Muuse halkaa ha fadhiisto dadka hortiisa.
Markii cafiskii la diiday ayaa Abuu Muuse halkii u fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi, gooso 20kaagii jeedal iyo timaha aad xiirto, soo intaa ma ahayn intii kugu dhacday, gooso baa la yidhi. Markii Abuu Muuse uu meesha fadhiistay ee la rabo inuu ka goosto, ayuu gacmaha kor u taago, wuxuu yidhi, allahuma innii qad cafawtu, Ilaahu haddaba haddaan dhaafay, iminka waxaygii way go-an yihiine, Ilaahu iminkaan iska dhaafay buu leeyahy. Yacni Cumar wuxuu leeyahay saraamada kaasoo kale, yacni go-aan adayga kan oo kale inay dadkoo dhami ii yeeshaan, bulshadoo dhami, ayaan wax kasta ka jeclaa buu Cumar ku tilmaamaya. Abi Muuse laftiisa, Abi Muusa Alashcari ayaa mar kale Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay, kuna maca Cumarin fi masira fa absara rajula yasrac fii sayri. Annagoo Cumar la soconna ayuu Cumar wuxuu arkay nin na soo daba socda oo degdegayo, xoog u soo socda. Dabeetana wuxuu yidhi, ninkaa soo socdaa wuu ina doonayaa baan filayaa siduu u soo degdegaye. Neefkii uu fuushanaa buu fadhiisiiyey, dabeetana xaajadiisu u baxay buu yidhi. Ninkii oo ooyaya baa yimi buu yidhi. Ninkii oo ooyaya baa isa soo taagay. Cumar ninkan muslimka oo ooyaya markuu arku, intuu isna ooyey buu wuxuu yidhi, maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, amiir almu'miniinow, gaf baan galay, khamraan cabbay, laakiin Abu Muuse khamradiina intuu iga jaray oo i garaacay ayuu wejigana intuu iga madoobeeyey ayaa dadka lay dhex mariyey buu yidhi, oo iyadoo uu dadkii amrayo inaan layla fadhiisanin, ninkaas waa faasiq khamri cabbay ayaan lala fadhiisanin, ayaa dadka la soo mariyey buu yidhi. Kadibna waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan seeftayda qaato oo Abu Muuse madaxa ka jaro, ama inaan kuu imaado oo aad waddankaa Abu Muuse iyo meel layga garanayaba intaad iga kaxayso meel aan la garanaynin aad ii beddesho oo aan tago, amase inaan iskagaba kiin tago oo dhulka gaalada qabto. Saddexdaa arrin baan ka tashaday buu leeyahy, inaan gaalada u tago iyo inaan Abu Muuse Alashcari dilo iyo inaad dhulkaa iga kaxayso meel kale ii qabadsiiso. Cumar intuu ooyey buu wuxuu yidhi, maa yasuranii, marnaba ima farax gelinaysa inaad gaalo u tagta buu yidhi oo dhulka gaalada qabato, oo waxaasoo xoolaa haddaan helayo, yacni in waxaas aan helo oo aad gaalo u tagto ima raalli gelinaysa buu yidhi. Haddaad niyow ka mid tahay kuwii khamriga cabbayna, dadkuba jaahiliyadii khamriga way cabbi jireen, waana ka toobad keeneen. Dabeetana wuxuu u qoray waraaq Abi Muusa Alashcari, waa Cumar, ina fulanan ataanii fadakara kada wa kada. Abu Muuse oo hebel baa ii yimo, warka caynkaa iyo caynkaasuu ii sheegay buu yidhi. Ee kitaabka waraaqdaydaasi marka ay ku soo gaadho, kow, dadka waxaad amartaa in lala fadhiista ninka kan aad tidhi lala fadhiisan maayo, magaaladu saa ha ogaato. U sheeg dadka in lala fadhiisto oo lala dego. Haddii uu toobad keeno khamriga iska daayana, markhaatigiisa inaa aqbalaysaan oo cadaaladiisa u soo noqotay u sheeg. Wuxuu kaloo dharna wuu siiyey, 200 dirhamna wuu siiyey. Yacni waxa ay tilmaamaysaa qaabka uu la dhaqmayey saxaabadii iyo dadkii kale muslimiintahaa, madaxda muslimiintu qaabkay u dhaqmayeen. Qisas badan oo taariikhda Cumara baynu soo naqlin karnaa, laakiin waa soo koobaynaa. Mucaawiye, xadiidka Imaam Alalbani Xasan ku tilmaamayo, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan markuu boqorka muslimiinta ahaa ayuu jumce istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, inama almaalu maaluna waalfay-u fay-una. Xoolaha annagaa iskale buu yidhi, wixii fay ee dadka muslimiinta khaniime ay soo helaanna annaga ayaa leh.
Hadaanu madaxdii nahay, man shi'na.